Marba haddaa isku aragtay kabaabiyo lugaha soo gashay, farihii oo kale inay ku soo kogayaan, xanuun misagta ka bilaabanaya halkan dhaadhacaya ilaa ciribta aadayo, sabab u noqonayo mararka qaarkiisa markaa socoto inaad istakaatayso, istaagga inuu ku dhibo, salaadii rukuucdii iyo sujuudda inay ku dhibto, dhabarkana wareegga inuu kaa xanuuno. Xanuunkaas sidiisaba waxaa la dhahaa sciatic nerve ama cirqu nasa ama geestaan. Xanuunkaas inta badan dadka waxaa cilad laga sheegaa carjawda dhabarka dambe L4 iyo L5, in lafihii isgelgelayay oo dhabarka carjawda u dhexeysay meeshii ay ka baxday ama ay bukatay ama cilad ay ku timid. Xalka ugu sahlan uguna saliimsan waa inuu qofkii helaa isbishaaliste xirfadaas si fiican u bartay oo si fiican u yaqaano, qaliinna uu iskaga sameeyaa. Amaa qaliin ma rabtid sooma, waa inaa isticmaashaa dawooyin kaalmaati oo dawooyinkaas u isticmaashaa si xanuunkaas relief aa ugu hesho, xanuunkiina uu kuu daayo, carjawdaadiina hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala daawo kugu daro booskeeda ay ugu soo laabato. Si aa xanuunkaas ugu caafimaado, dawooyinkaasna aa u hesho, fadlan igala soo xiriir telefoon nambarkayga.